Qod baa laga dejiyey, ma garanaysaa, galabtan waxaa la geeyey magaalada Jigjigay joogaan. Marka ma garanaysaa, waxa la iibsadana ma hadda ma garan.
Micnaha fiiri, waa tahriibayaal iyo waxa midna lama dhihinba, soo maa?
Haa, taariibi waxaa kuma jiro ragga, ma garanaysaa, anaa xilligii la ururinaya anaa joogay, ma garanaysaa, xitaa anaa laysoo waco, lagu yidhi: "War abwaangaleyro, ma garanaysaa, urur ONLF waxbaa la ururinayaa, ma garanaysaa, adna ma garanaysaa nimanka waad ka mid ahayd."
Oo Birqod Birqod Airport miyay leedahay?
Nagu soo bir.
Birqod airport diyaaradu ka digaan bay leedahay?
War Birqod iyo Dhagax Buur iyo waddankaas oo dhan degaanadu waa ka degaana, dhegeyso.
Waa gartay.
Marka ma garanaysaa, nimankii halkaas laga dejiyey Maamulka.
Been weeyaan. Birqodniyow ma laha. Birqod xagee garoon diyaaraad ku leedahay? Wuxuu nagu dhaadhicinaya.
Birqod garoon ma lehe niyow, runta sheeg abwaan.
Garoon ma laha. Anaga deegaanka naga taqaanaa. Jooji udha baasha niyow. Naga jooji baasha ma kaama qaadan.
Isagoo dhahaa dhaantay Gondar baa laga dejiyey.
Birqod xagee ku leedahay garoon diyaaradeed?
War hadalkan dhamaysano ka hadalkan naga dhexgelinahay.
Ha dhamaystay, ku soco.
Haa, marka niyo horta aan ma garanaysaa Birqod, ma garanaysaa deegaanka horta, ma garanaysaa Birqod garoonkeeda kama rayo, laakiin waxaan galabta ogaa in laga shalay galab waxaan ogaa in laga qaaday Boosaaso, kadib Garowe la geeyey. Garowe markii laga qaadayna, sida la ii sheegay, waxaa la ii sheegay in laga dejiyey Birqod, galabtana ay ku sugan yihiin, ma garanaysaa, magaalada Jigjiga. Marka ma garanaysaa wax la iibsadana maada, ma garanaysaa, dadkana in la fadeexadeeyo, ma garanaysaa, TikTok waxaan jirin saa loo dhex wareejiyo maha. Raggu, ma garanaysaa, horta 62 nin oo Daarood ah oo, ma garanaysaa, dal laga soo qabtay oo, ma garanaysaa, Etoobiya loo dhiibay, horta wax taariikhda gala, ma garanaysaa, godobtana, ma garanaysaa, dee raggu waa kala galaa, waana kala argudaa, ma garatay. Boodonina waxaa la yidhi, ma garanaysaa, boodonina nin baa, ma garanaysaa, midba maalin baa qaawan baa la yidhi. Ma garanaysaa, hadduu maanta ma jirtin waqti haysto uu noogu gadgato uu Etoobiya noogu dhiibayo, dee inaguna berri baan waqti helaynaa, ma garanaysaa, xilli aan ka faa'iidaysani.
Maalin baan aarsan doonaa. Ha, maalin baan jeerteenka iibin doonaa. Ku soco. Ilaahay Ingiriis ma soo laabto, waa ka iibin lahaynba jeerteenka.
Ma
Laba labaanu iibin lahayn.
Haa, maalin baan, ma garanaysaa, ka aarsan doonaa. Marka ma garanaysaa dhalinyarta
Garanaysaa ma garanaysaa ma ahayne ogaanka kure ma maqashaa?
Halkaa dhig, halkaa dhig abwan, waan garanay, waan garanay, halkaa dhig.
Ogaanka kure waa halka
Wax yar u kaadi, wax yar u kaadi. Marka ma garanaysaa, war wax yar u kaadi.
War ogaanka baa la hadlaya hal mar Ogaanka kure ma maqashaa?
Wax yar u kaadi, waan ka baxayaa. Wax yar baan kaaga baxaya, wax yar u kaadi.
Haa.
War wax yar u kaadi.
War aduu beenaala tahay, garoon aan magaalo aan garoon lahayn baa tiri garoon bay leedahay. Nin adiga been baa
Ku soco, maxaa tiri jeneraalow?
Wararta ka waaba kadaaba beenaalo weynaada weeye. Magaalada xataa garoon malaa la yiri, hadda la iisoo sheegay, ma garat. Uu sheegayo leeyahay diyaaradda ka tagtay. Nin ninkan waa kadaab. Midda labaad, anuu hadda ogaadeen
Dhagax buurta weyn baan lahaynba, xagee garoon diyaaraad ku leedahay?
War ma lahaba. Haa, ogaadenow, horta ogaadeen dad qiimo leh wey, qof qiimo laha la iibsadaa. Bal aduu Maraxaan iyo Dhulbaanta la iibinaya arag, maba qiimo ma lahaba, yaa iibsanaya?
Waa laga cabsadaa, waa laga cabsadaa.
Niyo marka dadka qiimaha laa la iibsadaa.
Ogaadeenka lagama cabsado.
Anaa taa kaaga jawaabaya. Annagu caqli baan leenahay.
Annagu ogaadeen haddaan Bal ninka waa taasaa soo kacday.
Annaga fiiri, anigu nin Majeerteena ima iibin karo. Waryaa dhegeyso, Majeerteena ima iibin kara.
Ma gelayso, ma gelayso.
Majeerteen anaa Barkad baa inta geliyaan suuq ku buufiya.
Walaalay muudgal, aduu qiimo
Anigu Majeerteen waa iska ilaaliya.
Walaal naga daa, walaal aamus, aamus.
Ha ka jawaabta gabadha, sugdee mudgal walaal, ha ka jawaabtee.
Gabadha muudgal ogaadeen kibrayo, maxay tahay gabadhaan u soo baxday?
Anaa Mareexaan u hadlaya, waryaa hadalkiisii.
Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun.
Su-aasha anaa ka jawaabay.
War mudgal way ka jawaabaysaa.
Dhegeyso waryaa. Adigu caqli ma lihid. Anigu caqli baan leeyahay.
Maya, jawaab maaha, anigu Maraxaan uma socday gabadhaan.
Maskaxda dhegeyso waryaa.
Waa intaa
Ii soo qaba gabar Majeerteen gabadha u jawaabta ogaadeen kibrayow.
Daaroodka lagu sheegay, dhegeyso waryaa. Waryaa dhegeyso, Daaroodka lagu sheegay.
Wareedhe, gabadha lama hadli karno daawo.
Gabaray, gabaray, Ninka hadalka ha dhameeya sug.
Gabadha lama hadli karno.
Bal ii
Gabaray.
Abtiga gabadha maxaa mudug u gelinaysaa?
kaadi walaal, ii kaadi Maraxaan.
Hadee gabadha u sugtee, cidi gabadha lama hadlin hal eray.
Waryaa markuu dhameeyo, waryaa anaa kuu sheegay Mareexaan.
Waa ku siinayaa, isug. Ey, waa adkaatay wallahi.
Islaantan wareersan ee madaxa ku socota. War dhegeysta, dhegeysta. Anigu waxaan idiin sheegayaa hadda ogaadeen 60 la iibiyaa leedihiin. 200 oo qof baa hadda haynaa oo ogaadeena oo buyuura oo biyo ismarin. Niyo fiiriya, Mareexaan iyo Dhulbaanta mudaharaadka joojiya. Idin iibi mayno walaal, idinku lacag ma joogtaan, qiimo ma lihidin.
War Dhulbaanta waa niman
10 jeer
Haddee u kaadi
way ku dilayaan.
10 jeer baa Mareexaan waxaan ka gudbinay badda.
Inaadan hadhow ka jawaab, markuu soo dhigo ka jawaab inaadan.
Waa ku siinayaa markaaga, isug.
Wanaag waalan
Markaaga markuu dhigo soo dhamaysto inaadan qaado adigu.
Xabsiyada Somaliland ka wada buuxeen wada aragna xabsiyada
Teeda kale.
Niyow, hadda Dhulbaante
ma ka soo saartaan.
Abtii dhegeyso.
Rag yihiin.
Haa.
Ii kaadi Sumaya, Dhulbaante hadda waxaan geynin.
Abtii qof walba War hadda waxaan kala aamusi bal.
Dhaadhicinayaan.
Nahadha, ii kaadi adiguna dhegeysta. Niyow, ogaadeen kibrayow, anugu su'aal baa ku weydiinaya.
Ku soco.
Nin qiimalaa la iibiyaa. Adigu inaad ku farxday dabaaldegtay ahayd. Maanta anigu haddaan ku iibiyey oo lacag ku siistay, waxay ahayd inaad dhahday dadka ugu qiimaha badan baan nahay.
Haddee sanad kasta ma iibinaysaa idin dhalay.
Mareexaan saddex jeer baa dhoofiyey.
MJ maaha saaxiib, la soco.
Mareexaan saddex jeer baa dhoofiyey, waa laga iibsan waayey, waa lagu soo celiyey.
Hadda ogaadeenka hoos ayaa iga iibsanayay.
Anaa khasaaray.
Hadda ogaadeenka
Laba markab oo mareexaana iibiyey, waa laga soo celiyey. Cumaan baa geeyey, waa laga soo celiyey.
Wareedha ogaadeen kibrey bal hadalka ii keenay cabaar baa ku sugayey.
Ethiopian geeyey, waa laga soo celiyey. Hadda dhulbaanta qaaday, waa laga soo celiyey.
Haye, waa ku sugaya Amiirow.
Marka niyo aan waxaan leeyahay waadeen qiimay leeyihiin, waa iibinaynaa haddaan rabno, haddaan rabno waa daynaynaa. Cid naga celin kartana ma laha. Qofkii buuq nagu bilaabana anigu waa
War ninkaan markuu dhameeyo anaa ku xiga, anaa ku xiga ninkaan markuu dhameeyo.
walaal
Haye, haye waay.
Adaa ku xiga, adaa ku xiga baay, adaa ku xiga.
Anaa u jawaabaya, igu daa nin baa u jawaabi, anigu daa.
Marka anigu waa ka baxayaaye.
No, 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 no. Gabdhaheen walaal laba Annagu ragga majeerteen baa waryaa.
Maya, gabar waaye muudka adiga gabar ku saaraya gabar majeerteen meesha soo korto.
Laba nin oo majeerteen hal gabar oo mareexaan oo sidaa baa u dhigmata niyow. Caqliga nagu jiro.
Mareexaan waaba iibin waaye baa laga iibsan waaye lacag
Waar
Runteed,
ma
muudka gal, annagaa kuu joogaynaa baayi majeerteen baa wasa
Waa runteed.
War waa
dhamayacay.
Anigu daa ninkan niyo, anigu daa hal meeraan anaa hal gantaala ku dhufanaya.
Gabdhaha liyayaanu nahay, dhegayso. Libaaxii Afrika waryaa.
Way saxan tahay gabadhu, way saxan tahay.
Aniga gaal iska daa, nin mareexaan aad u dhiibtee ima iibin karto. Dhulbahantii mareexaanna waa nimankii waxa weeye dowladdii Soomaaliya aad usoo kaxaysateen, gaalo, amxaaro, canjeero daafi, adinkii waxaan ku yiri kuwa jooga Somalilandna idin Etoobiya idin heshiisiinaysay. Waryaa, ninkii Itoobiyaanka markuu aniga arkay idhagayso, muudka gal waryaa, wax rabta ku sheegaa laadahay.
Wadaag Ibraahim maqashaa? Waxaa igu soo bedeshaa gabar majeerteen igu soo bedel qofta.
Muudka gal. Waar majeerteen aniga naag majeerteena wallaahi inaan igu dhicina
Gabar majeerteen soo qabso.
Soo qabsada majeerteen islaantan
muudka gal. Annagu boqolaal baa laga cabaadayaa.
Naag majeerteena u baahan nahay.
Taageeraha lagaa matisnaya.
Meeshu meeg maahan ogaadeen hadalka noo keenay.
Meeshu meeg maaha, meeshu meeg maaha. Falanqa wey, falanqa wey.
Inaad falanqa weyd hadalka noo keentay.
Muudka galka ninka waa hadlay, hadalka na siiya, maxaa qaldan? Kablala caqli ma laha miya?
Hadda marka gabadha
Sumayay soo qabso, Sumayay soo qabso.
Dee naga aamusa dee, ilaa wuxuu yidhi dhulbahanta ma iibin kartid.
Haye, haye.
Waryaa dhegayso.
Majeerteena ma soo qabsanayse.
Horta dhegayso waryaa.
Hadalka noo keenay anagaa joogne.
Waryaa dhulbahante dhegayso, dhulbahante ma iibin kartid.
Way adigu soo fasaxay.
Dhulbahante dhegayso waryaa, dhulbahante ma iibin kartid.
Gabadh majeerteena waa timi, waa timi gabadh majeerteena ku soco.
Majeerteena meesha ka hadli maysa raggeedii baa joogay inaad maca gabadhan ha dhamaysto deji annaga Itoobiya ka hadlayna annagu iyo.
Dhulbahante waa ku dilaya waryaa dhegayso. Dhulbahante waa ku dilaya. Dhegayso, annaga horta mareexaan cidna nama iibin karto. Su-aasha idinkaga jawaabaya, annagu nama iibin kartaa sababtoo dad lacag laan haysanaa. Magaca igu qoran ka fiirso. Dadka la iibiyo waa dadka baahan ee dhuxusha beerto. Annagu dad baahan ma nihin, dad dowlad yaqaana, dad ummadda Soomaaliyeed mustaqbalkooda sugaysaana, dad lagu xisaabtamaana, dad dowladaha shisheeye libaaxyada Afrika ka dhashaana. Yaana iibsan kara annaga waryaa? Dadka marna yaa daarooday ma dhahna waryaa. Hawiye Gaalkacyo markii lagu dagaalamayey adigoo Daarood sheeganaya, maxaa lagaaga carara ma taqaannaa? Car saaka adigoo magaca kablalaxa dowladda Soomaaliya oon
Maqal ma jiraa?
Hawiye iska dhiciya oo kursiga kula nacla warkiisa.
Soo
Haddaba gabadha ku hadlaysa waa gabar sidaa waryaa oo libaaxada.
laba daqiiqo siidaa Sumayo.
Wasata halka igu daa ninkan aan laba xabo ana ku dhuftay.
Raggana annagaa iibina, ragga ka hadlaysidna annagaa iibina.
War muud ka galdee gabadha daqiiqadaa ku xiranay.
Halkaa idhig gabadh mareexaan, gabadh mareexaan.
Waxaa
Sumaya siidaa, siidaa Sumaya siidaa.
Waxaa leedahay nin mareexaan
War ninkan waxa weeye nin wax garanaya maaha niyo. Suu maraqii kalluunka u cabiyo aqligiisa
Wareedha ogaadeen
Waryaa dhegeyso, rag baan iibin karaa gabar mareexaan.
Wareedha ogaadeen kibrey may maqashaa aniga.
Aqligii baa saliid noqday.
War daqiiqadaana
Muxuu iibin ba aqligii baa saliid
Wareedha ogaadeen kibrey deenaa qolka maamul deenaa maxaa kugu dhacay ciyaal baa noqotay.
Hadda gabadha waa hadashay
Daqiiqadaana saarana maxaa khaldan?
Abti daqiiqadaha ha u dhammaadeen gabadhu.
May daqiiqadii waa dhacay, waa kaa dhacay, saddex daqiiqo siiyey, way dhacday.
Yaa nooma dhamaanina, kablala xaqli ma laha miya?
Ma dhicin, way saaran yihiin weli, ma ujeedid.
Inaa adeer waa ku siiyey, way kaa dhacday.
Ogaadeen kibrey may maqashaa.
War way saaran tahay.
Ma aragtay leedahay war muudgal waa kaa dhacday.
Ma saarnee muud
Taa kama dhicin, way saaran tahay. Halow.
Hal mar muudkayga miinan gelin, hal mar xataa qodbadahayga ma dhegeysan.
Ilmaha reer gabadhaas
Gabadha dhegeysta dee, maxay tahay xushmad la'aanta?
Dhegeyso.
Ilaa soo gabagabay.
Fiiri. Reerka fiiri, reerka keliya ee Soomaali ka baqanaysa baa nahay. Fiiri.
Haye soo dhaama, soo dhaweey.
Inaad qolka maadaale mise waa lagugu maamulayaa?
War meesha waa wareerayba Sumaya inaad ii keedi bal.
Labadeeda walaal, Daqiiqadaygaaga qof walba waa laga aamusayaa, maa xajisitaan oo hadalka dee hala kala faa'iido.
Qofkii muud ka soo baxa.
Waryaa Mareexaan ma iibin kartid.
Ku soco, ku soco.
Mareexaan gaalaa laga raacay. Anaa sababa ma jeerteen inay canjeero daafi cunaan. Haye, haddaad kablalax u qabanayso Dhulbahanta iyo Warsangeli waa niman harti ah. Adiga iibinayo Warsangeli baa maanta kaa carray inta saas noo fi hal wiila oo intuu tegay Jubbaland buu yidhi Mareexaan ma gumaystayaalba, maxaa looga carreeyo? Soo niman Daarood oo sida maaha. Maxaad wiilka ula dagaalaysiin? Ma jeertan kii gaalada u socda maan ahayn, kii barkadaan ku gurayna maan ahayn. Taariikhda dib u soo faar. Mareexaan waa reerka keliya Soomaali, Etoobiyaan iyo gaalo iyo Yuhuud inta lasoo kaxaystay Muslin iyo Mareexaan baa. War gaal looma dhiibi kartaane, nacallaa waridkiin ku yaala. Magaca Daarood dhiga. Daarood waa Mareexaan, Daarood waa Mareexaan in lagu qurxiyo. Daarood waa sade, mare waa sade. Waryaa, ma Daarooda Mareexaan ahayn baad qabtaan? Nacallaa waridkiin gaaladaasoo idinka wato, gaalada aadaya waryaa oo raggiina iibinaya. Waryaa, Dhulbahantaa sheegta, Dhulbahanta waa Daraawiish.
Weligiis Dhulbahanta intuu halkaa fadhiyana gaaladaa lidiin dhiibay Nacallaa waridkiin ku yaale.
Oo, tan iyo goortaa soo galay qolkan. Midgaan iyo bahalkii baa laga hadlayay inaa adeer gacali codka mahaysiisa waqti yar baa igu socdeen.
Sumaya moodgal ma Moodgal.
Sumaya.
Sumaya meesha meeg maahan ee maqalsaa waaday kibreeyo.
Muudkii qabsanaya.
Amiirow, sida Amiirow, Amiirow.
Ma maqalsaa deenaa muudka galin ma araya meeshaan la isku jawaabay gabdho walaalaana meesha ku caytamaya inaa muudka jarnaa muudka gelide.
Amiiro muudgal saaxib, muudgal gabdhaha ayaa gabadha
No, no, Jarnaal.
Wareedha muudka gelinayo kan jarnaa ugu qoran tahay magacayaga sheeganaya.
Dee Muudgal, dee muudgal walaal, waa qaadanaysaa muudgal.
Wareedha muudka galinayo, wareedha ninkaa tuurda reerku sheeganaya.
Wadaniya waqti baan ku xidhay Jarnaal muudgal.
Inaa isoo bilow de, isoo bilow, isoo bilow. Horta bismillahi raxmaan raxiim, meeshaan inaa muudka galde, meeshaan gabdho walaalaa la isku soo feenaya.
Siidaaniyo muudgal.
Wareedha muudka geli daba tuur deenaaye.
Sumaya loo dhiibaya, baash Sumaya loo dhiibaya, muudgal.
Inaa tuur waa midgaane gabdhuhu isku dirayaa.
Muudgal, hooyadaaba midgaane, muudgal.
Hore Midgaan, midgaan dhalay baa tahay, muudka.
Hooyadaaba dhilada ahayd was muud
Inaa tuur de ninkaan, inaa tuur de ninkaan nin weynow.
Tuur maxay tahay?
No, lama tuurayo.
Meeshaan laba qof aa hadlaya.
Wareedha inaa tuur de ninkaan.
Hooyadaaba
Jarnaal muudgal.
Iska tuura ma aamusaya, waa GB.
Jarnaal muudgal.
Adeer, gabdhaha deji.
Xaajiyow muudgal.
Horta bismillahi raxmaan raxiim.
Gabdhuhu xaq bay u leeyihiin.
Arrinta meesha taala.
Gabdhuhu hadalka bay qaadanayaan.
Wareedha may maqlaysaa de aniga inaa maxaa khaldan qolka ma maamusinayo.
Ku soco, ku soco, Aamiina, ku soco.
Ii soo bilow muudka iyaga 3 daqiiqo kilaan leeyahay. Horta bismillahi raxmaan raxiim.
Hayaana kusoo bilaabaya, ku soco hadalkaaga.
Haa, horta meeshaan gabdho walaalaha la isku soo feynaya ma jiraan. Arrinta meesha taale waxa weeye, waxaa laga hadlayay toobigan gabar ma jeertayna meesha intay soo qabsataan annagoo saarana caytada mayso, xaashaa lilah. Gabadha Mareexaana way hadashay.
Ar gabdhuhu xor weeye, ku soconayo.
Hadalka Intaasaa lagu xirayaa. Waxaan usoo noqonayaa toobiga.
Meesha masaajid maaha erow.
Wareer muudka geli dee.
Dhibo meesha muudka galniyo.
Wareedha qofka GB-ga GB.
Haddii adaa muud galniyo haddii kale.
Wareedhana maxaa khaldan dee?
Xoraysaan maxay tahay raggoodii Daarood ba waxaa isu
Adeero, intii la caayay anigu meesha uma bahalkeysan.
Yaa
Ilaa meesha loogama baana gabadha annaga waan cayday, laba erey ma dhahaa.
Inaa maxaan waxba dhiibaysi
Ma hadlaa.
Sumaya xaq baa leedahay.
Adeer gacali, aniga yaa naloo tubaraacay laba qolo hadday
Yaa ilaahay. Wareedha meesha qolka maamulka soo ka degaa.
Ninka muud naga gelin.
Wani oday muud waraa fiiri, dhegeyste. Horta aaminkaadii muud gala, muud gala, nacal fiiri.
Meesha masaajid maaha.
Aamin yaraan 3 daqiiqo ku xidhayaa, wallahi qof ka sabax waa tuuraya.
Tuur. Horta meeshaan arrinta meesha taala wax meeshaan meeg maaha, waxbaa la falanqeynayay. Gabdho walaalaha meeshaan la isku diri mayo. Arrinta meesha taala waxa weeye, ogaadeenka maanta la yidhi haggan baa laga dhoofiyey, waa la tahriibiyey, saana la yiye, waa la gashay, waa la gatay. Waxaas nimayo ogaadeen reer sharaf la weeye, reer gadanayana ma jiraan, reer gadan karana maahan. Oo reerdaa 18-ka milyan laandheerayaasha weeye, geeska Afrika ka doobiya. Sheekada narrative-ka la soo geliyay media, waxbaa la gatay, waxbaa saan la yeelay, waxbaas cidna ma gada. Annagaa inay caddayn, annagaa ma jeerteen, annagaa waddanka joognaa. Arrinta meesha taala waxa weeye, war nimankan maxay ka shaqaynayeen, maxayse ahaayeen nimankaas? Sida la sheegay tahriibayaal bay ahaayeen, hotel bay boos ka deganaayeen, inay tahriibiyaan bay ahaayeen, qabiil kastayna iskugu jireen. Arrinta meesha taala waxa weeye, dowlad deegaankii baa sirdoonka Puntland baa la hadlay, arrintaa bay u fargeliyey, dadkan baa haynaa noocaana, barnaamijkii bay u sheegeen. Dee noo soo gudbi bay dheheen, waa la gudbiyey, Jigjigaa baa la geynayaa. Dowlad deegaankana way hadashay, miidiyaha gala, way garanaysaa, Puntland bay u mahad celisay. Waxay tiri Puntland waa mahadsantihiin haddaad dadka soo qabateen oo waxa la ammaanka aad sugteen oo dadka badda magaranaysa galayo tahriibiyaasha haddaan ugu soo sinteen, waa ku mahadsantihiin bay dheheen. Laba dowladood
Shaashada iga garaaca, shaashada gargaraaca, gargaraaca, ku soco.
Haa, laba dowladood baana ka shaqeeyey arrintan ammaanka, arrin sirdoonka Puntland iyo kii Etoobiya wada hadlay, weliba deegaanka weeye, way ka wada shaqeeyeen ayagaa magaranaysa arrintaas la gartay. Ogaadeen kalaana meesha deegaanka haystaan lagu wareejiyey, Etoobiya shishana looma gudbin, meel kale Addis Ababa lama geyn, waxaa loo gudbinaya dowlad deegaanka. Kii dowlad deegaanka haystana taliyahana wuuba hadlay oo Puntland buu u mahad celiyey, miidiya ay taallaa. Laakiin narrative-ka TikTok la soo geliyey, ogaadeen baa la iibsaday, ogaadeen baa xagga la geeyey, waa been. Annagaa inay caddayn, ogaadeenna cidna ma iibsan karno, ogaadeenna waxa la ii sheegay dad magaranaysa la iibsada maahan. Narrative-kana miidiyaha la geliyey, dad bay iibsadeen, dad baa saara, waa been. Ogaadeen annagaa inay caddayna, niman laandheerayaala weeye, geeska Afrika ka doobiye, cidnana ma iibsan karno. Marka aduu ogaadeen kibreyow laftiga aduu fuustada riixays inaad macaan jooji. Ogaadeen waa niman deegaanka degan Puntland, ganacsiga u badan ilaa Boosaaso, ilaa Caluula, ilaa meel kastoo magaranaysaa Puntland ah bay ganacsigooda saa u daadsan yihiin. Haye, cidda iibsanaysa xaggee joogtaa? Boqolaal bay ganacsiga u badan bay ku leeyihiin Puntland, ilaa garaaca dukada wax kasoo dhoofsadaan, ilaa Shiilaabay geeyaan iyo waxa la isheeg Wardheer iyo meel ka sheegay buu ganacsigooda tagaa. Hargeelna ganacsiga inta Booso laga soo raro waa ogeyd. Marka inaa macaan arrinta beenta narrative-ka media la soo geliyey, dadka maxamagaratada iyo cadiifada qaata, dhallinyaradana madaxa lasku gelinayo, meeshaan bilaa macnay ku caytamayana isna iska daysid, runtaa lasku sheego. Ogaadeen cidna ma iibsan karno meeshaan. Arrimo garanaysa laba dowladood baa ka wada hadlay, laba dowladood baana ka heshiiyey, laba dowladood baa arrintaa udhaxaysa, ayagaana ka wada hadlay, ayagaana iska mahadceliyey, ayagaana amnigooda ka shaqeynaya. Dadka masaakiinta tahriibiyaasha badda lagu garanaysa lagu haligayna bay ka wada hadleen.
Sumayay, siida ku socto, naag Majeerteena matid, siida baash.
Inaad topic ay fahansiisaan horta marka hore isku dayo, waa dhowahay.
Topic hadda gal
Waxaa siisaa, waxaa u dhiibtaa Xaaji. Xaaji.